Kulul dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadoodii waa la barbixiyey. Hadday ahayd kuwii kuuliyada ahaa ee xooggooda maalka ahaa, hadday tahay qolooyinkii hodheelada ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii guryaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii shirkadaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii beeraha ka shaqaynayey, shaqo kasta oo qof muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu qaban lahaa, waxaa la door bidayaa in qof ajaanibi qabto. Laba sababood labadaba. Sababta koowaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh oo u xil saarnayd wasaaradaheeda iyo immigrationideeda, waxay u xil saarnayd inay ilaaliyaan sugnaanshaha amniga dalka iyo dadka, sugnaanshaha iyo shaqo helista, u garsoorista cadaaladda. Inay muwaadiniintoodu shaqo ay qabanayaan dad ajaaniba qabtaan runtii waa arrimaha runtii urkutaallada reebay. Wasaaraddii shaqaalaha iyo shaqagelintuna kulle waxaas iyadu ugama jeedo, oo waxaabad soconaysaa wasiiradii ayaaba iyaga laftoodu tahriib ku keenaya dadka. Marka horta waxaan aad iyo aad baaq dheer u soo jeedinayaa xooggii maalkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka xoogsanaya gobol kastaa jooga wuu ku ciilan yahay, waana ku camal la'yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad xooggiina ugu ciilbaxdaan oo dhididkiina u dheefsataan, waa inaynu bedelaa maamulkan fashilmay ee shaqooyinkiina ajaanibka siiyey, waa inaynu bedelaa. Qodobka labaad ee runtii anu aan halkaa aan eegaya waxa weeyaan, qolada immigrationku waan arkay iyagoo meelaha Oromada baalashlayaasha yar ereeryanaya, waana waxaan u arkaa waa qawda maqashay, waxna ha u qaban, waxba kama taraysa arrintaasi. Kol haddaan dowladdu siyaasad cad ka lahayn oo ajaanibka ka midaysan, macno badan ma samaynayso inan yar amba islaan amba mid dawarsanaya oo la qabtay. Waxa macnaha samaynaya waxa weeyaan, waxaa lagu odhanayaa dhakhtarkii waa ajaanib, macallinkii waa ajaanib, kuugii waa ajaanib, kuuligii waa ajaanib, ustaadkii waa ajaanib, wixiiba wada ajaanib baa lagu odhanayaa. Marka inaynu ajaanibka meesha ka saaraa runtii ku khasbannahay. Waa inaynu idhaahno, waa inuu muwaadinku uu ka qiimo bataa qofka ajaanibkaa oo shaqo kasto qof muwaadini qaban karo. Anigu urkutaalaan u arkaa in loo diro qof ajaaniba. Su-aashaada adeer inaasaan kaga jawaabaya. Haddaan qodob kala raacsado, gobolka Sanaag oo runtii magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, waxaad moodaa in balaayo laga hurinayo. Laba qodob baan halkaa ka soo jeedinayaa. Waxaan leenahay diqsigii maxaa la odhan jiray, caana ku dabaal bartay fuud buu ku gubtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dhow nimanka abtayaasha ayaa waxaan leeyahay, haddii maanta aad Gooja Cadde maalmo hore aad siyar moodeen, anaa aad idiiga digayaa maanta inaad haddana is tidhaahdaan malaa nimanku sidunba idiin soo horyaacayaan. War dadkani waa dadkii dowlado runtii aad u awood badnaa, Ilaahay baa awood leh, waddanka ka diray. Waa dad gobonnimo u dhashay, waa dad sharaf ku suntan, waa dad Somaliland marka la yidhaha amba Soomaali gudaheed, guud ahaan Soomaali marka la yidhaahdo, meesha ay kaga suntan yihiin gobonnimo udirirka amba waxaa la yidhaha dagaalka, meesha ay kaga suntan yihiin waa la wada yaqaanaa. Taariikhduna suntii way xustaa. Haddiise maamulkii iyo hoggaanku naga yar qaldamay oo dhexdeedu fayoobaan weyday oo annagu runtii faraha isku fiiqfiiqna, haysodhanina nimankii way jabeen. Warmaanaa jabin, annagaa horta isa soo dabiibayna, annagaa dhakhtar dib isu gelinay, annagaa halka naga xun isa soo daweynayna. Idinku laakiin haddaa is tidhaahdaan ku taagsada shalay jabeene, waxaan idiin sheegayaa inaan la mahadi doonin. Soomaalidana waxaa tiraa dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Colaadu Daaroodna waxba uma soo sido, Harti waxba uma soo sido, Isaaq waxba uma soo sido, Sabarro waxba uma soo sido, Ciise waxba uma soo sido. Cid maanta Soomaali daantay doontaa joogto oo dagaal ku faa'iidaysaa ma jirto. Nabad baa ina deeqda, walaalnimo ina deeqda, dal Somaliland la yidhaho aynu wada leenahay ina deeqa, dowlad wanaagsan baa ina deeqda, sinaan iyo cadaalad baa ina deeqa. Intaas baan idinku baaqaynaa. Haddaase intaasi idin soli weydo, waxa ka heshaan waxba.